Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa oon ka hadlayno, allahaasoo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bererga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa, maxaa kula talin lahayd ummadda Hawiye. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dadaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u galay la dagaalanka iyo ciribtirka khawaarijta, oo insha Allahu Ilaahay idankiisa najixi doona. Ilaahay idankiis ummadda iyo dadka deegaanada Hawiye oo si xora u noolaa doona, digirta ay si fiican u beera doonaan. Arrinkaa iyada kirdhidkeeda kama xasdayno, xasid ma noqonayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa ku sharfan ku ammaanan iska leh Ilaahay ha ku sharfo hanu ku barakeeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa marka dambe inaan idhaahdo, walaalayaal, meesha leeyahay annaka Hawiya waa wada degannahay, hal doonaan wada saarannahay, hal dhibaanna wada saameeya. Haddii qolo ay gaar u noolaa karto, qolaba hadday gaar u noolaa karto, haddiiba qolo gaar u noolaa karto, aniga Jamaala gaar u noolaa kara. Haddiiba qola sii jiri karto, qofka ugu dambeeyo jiraa noqonaa. Haddiiba Titanic ow dego, qolada ugu dambaysa oo Titanic saaran, haddiiba lays cuno, qofka ugu dambeeya codka u dambeeya cunaa noqonaa. Haddiiba la dagaalo, shaksiga ugu dambeeya oo dagaalaa noqonaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, annagoo sidaasa ayaan waxaan jecelahay, war walaalayaalo, isuma abaal sheeganayno, inaan isxasidno aan iska dhaafno. Hal arrinna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalahay Ma Jeerteen Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaanow, maalin boqolaad basbaas soo marisaan, maalin boqolaad dabada ka soo afuuftaan, waa dhuminaysaan, laakiin ragaa tihiin. Maxamuud Saleebaan, rag rag dhalaa tihiin, waa noo dhexaysaa gob iyo sharaf lahaatiin, agteeda sharafaa ka leedihiin. Banooniga dheesheenna dheeshu annakay noo dhexaysaa. Gaalkacyaan wada joognaa, Garacad agteedaan wada joognaa, ways jecelnahay, gabdhahaan iska guursanaa. Waxa weeyaan niin ma jidho, dhib ma jiro. Ariyaa ma fiicantahay, ma jeerteen anagii adinkii Habargidira markaan is aragno, ganacsigaa noo dhexeeya, baabuurta isukaana dhex marta. Gaalkacyo waa noo shidantahay, dalka nabadha lagu wada joogo. Garacad agta hadduu buu ka dhaco, walaalayaal, aan wada heshiino, aan tashanno, dekada tag wax kala soo dega, aan wada noolaano. War macaana isu sheegnaa, laandheeraa tihiin. Ama Jareer dabada baas ka soo mariya, ama qolo kaloo Hawiyaa soo afuufa, ama cid kale wax u soo sheega. Wallaahi Ma Jeerteenow, annaka Habargidira cid wax naga qaado Ilaahay in lama arko, cid aan Ilaahay ahayn oo wax naga qaaday lama arko. Adinkuna waa dasheen, waa dadaasheen, shaqo fiicana qabsateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, life inaan hadda telefonna qabto ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay cabaar meeshaan aan caawa ka hadhadlo keligii. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii cid Hawiya ay cid abaal ku sheeganayso, ninka sheegan karan ah. Aniga cid abaal igu sheeganaysa male, mana la soo helaayo. Cid ii gaftay waa la soo helaa haddaan Habargidira, cid i caysay waa la soo helaa, cid i dishay waa la soo helaa, cid wax iga dishay waa la soo helaa, cid cadow ii soo raacdo waa la soo helaa, laakiin cid ii kaalmaysa ma helayo. Hal arrinaan saaka rabaa inaan dhaho, 10 sano ka hor ayaan Ceelbuur tagnay, waana la caayey, dhulka naga qabsaynaan niri. 6 biloodaan joognay, waa ka soo tagnay, bilaan waddada kusoo jirnay. Raggii lugaha ka googo'ay oo baaba'ay dhus Gurceelay joogaan iyo Dhuusmareeb. Wabxaan ku dagaalnay ayadoo laleeyahay dhulka naga nooga baxa, raggii ku luga beelaa jooga. Waa markii saddexaad, waa markii afraad aan Beledweyne wax ka imaanayn ama Maxaas aan wax ka imaanayno.
Yosoomana u gudubna ka hadli mayno. Waxaasoo dhan waxaan u haysanaa waajib korka naga saaran. Saraakiishii Habargidir ugu qaalisanayd, sargaal corneyl, corneyl waaye araga, corneyl wakti badan soo joogay, corneyl, corneylo yay la da' yihiin, Sambaloolshay la da' yihiin, waxay la da' yihiin Jacfar Qodqodaa la yidhaha, magaalada Maxaasoo ku dhintay. Ogow, haddii qarax uu ka dhaco Dhuusamareeb, Cayr waxbay ka og yihiin. Haddii qarax ka dhaco Matabaan, Cayr waxbay ka og yihiin. Haddii qarax ka dhaco Gurceel, qola Cayraha soo gudbisay. Kulana deelaafaa ku dhintay. Miisaankiisa, expertigiisa, waaye aragnimadiisa, Generaal uu astaahilaa. Marka loo fiiriyo Qodqod, Generaal uu astaahilaa. 91 waaye arag expertiya, 2008 raggii ka saaray Shabaab lambar 4, corneyl, taliyo urur soo noqday, taliyo soo noqday, haddii Ilaahay ku roo yahay intaas soo dagaalamayay. Xasan Biibaaye, corneyl kale, 20 kaloo la socotay. Cayr bisaan ka hadlaya, Habargidir kale ma ka hadlayo. Maxaa saameeno kula baabuur qarxaya kula dhacay? Maxaa Maxaasna geeyey haddaan cadow nahay? Ma waxay Maxaas qaraxaas kula dhacay? Ma waysan ogeyn dadka deegaanka deganu? Weligan annakoo sheegayna maarata. Walaalkay Waare wuxuu yidhi Xasan Tuure intou kala ekaa raggaas. Waa ka xunnahay, Allah u naxariisto, waa uu sheegayaa. Laakiin gurigaaga kuwii nooga dhintay maxaa noogu bedesheen? Cay maa noogu bedesheen? Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaalow, yaanaa iscayin, yaanaa isxasdin, waxba ha jeclaanin Daarood, ha jeclaanin adiga Abgaala Daarood, ha jeclaanin adiga Mursada Daarood, ha jeclaanin adiga Xawaadlaha Daarood, ha jeclaanin Gaaljecelow Daarood, ha jeclaanin Shiiqaali Daarood, ha jeclaanin. Anaa daris la ah. Hadduu caana leeyahay Daarood iyo hadduu maraq leeyahay iyo hadduu macaan leeyahay, anaa daris la ah. Fiijaanna igama rogi karo, hal fiijaan gaari geed saaran igama tuuri karo. Walaalayaalow, Shabaabaan haysta, Daarood Shabaab ma haysto. Dhulkoodu waa nabad, waa isku tashadeen, maanta waa isku gurmanayaan. Mareexaana ka gurmaday Caabud Waaq, markaasuu wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Laascaano. War Xawaadle ma og tahay? War Abgaalow ma og tahay? War Murushada ma og tahay? Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga Jamaala taariikhda waxaan maqlay nin Sandhool Guure la yidhaahdo inuu qori 11 laa nin fartoogta la yidhaa siiyey hal mar oo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Xawaadlow gala la yidhi, jufa ayaan la ka mida na ou yidhi waa necabahay Habargidir, ninkii necabahana ka necbahay. 100 qofaan ku bixinay, 1000 dhacdaan ku abaalgudnay, welina waa sheegayaa. Hal xabaan rabaa saaki, waa gar dhiganayaa. Aniga Gurceelaa dadkay u degaan. 2008 aan dagaal bilaabay. Weligay ma heefin walaalahay Sacad, weligay ma heefin walaalahay Saleebaan, weligay ma heefin walaalahay Saruur, weligay ma heefin Murusadow inta adinkaa degayaan la iisoo kayn dhex marin, Xawaadlow inta adinkaa degayaan la iisoo kayn dhex marin. Ma cabaadin, daroon ma haysan, gorgor ma haysan, kumaandoos ma haysan, ariga reer baadiyahan isticmaalayay, gurmad kale ma haysan. Qaramada Midoobay waxba ima siinayn, dhaawaca dibadda la iguma qaadayn, Turki ima caawinayn, macaawina iima imaanayn. Weligii anoo cabaadaa ma aragteen. Tolla-aanaa igu dhacday, waa lii xumeeyey. Xawaadlo waa laysoo dhex maraa, Mursado waa laysoo dhex maraa, Wacayslo waa laysoo dhex maraa, tolbeelay Habargidirna ima imaan. Weligaa maiga maqashay? Waa jeclahay Habargidir, waa walaalahay, cudur uma qabo, gurmadaan siinaa, bixiyo guudaan ahay, cidnana ma caynayo, mana u gafaayo.
Waxaan rabaa inaan dhaho marka mid hadallada beenta kirdhidka la iskaga dhaamayo. Haddii gabar umul raacato, Habar Gidiraa ka dambaysi. Haddii nin ow kufo, Habar Gidiraa ka dambaysi. Xasan Sheekh haddaa arki weysid, Habar Gidiraa ka dambaysi. Majeerteen ra'iisul wasaare waaye, Habar Gidiraa ka dambaysi. Shabaab meel ku qarxay, Habar Gidiraa ka dambaysi. Nin Abgaaloo xanaaqay, Habar Gidiraa ka dambaysi. Murashado hore u soco waaye, Habar Gidiraa ka dambaysi. War adeer uga caliye, cidda saas aad u nacaysaan waa guuri kartaa maalintii, habeenkiina waa guuri kartaa. War walaalow, waa i qabataa haddaad igu dhahdid adigoo Hawiyaa, war gurmad isii, war ii imaaw, war soo dhowow, war aan ku hor kaco, waa kaa yeelaa. Dhulkaagii oon la gaarin oo anigu dhulkayga aan usii socdo, dhulaa iga qabsan rabtaa. Intaa u jeedaa waa af Shabaab. Waxaad bogaadinaysaa oo dhiiri gelinaysaa oo kugu shaqaysanaya walaalkay Maxamuud Saleebaan. Gob waaye Majeerteen, gob waaye. Waa niman awooda inay Jareer meel joogta dabada basbaaska mariyaan. Waa niman awooda anigoo dadka u xiga Xawaadle inay Dhulbahanta jeclaysiiyaan. Waa niman awooda in Waare maanta uu ku hadlo luqadda Cabdiweligaas. Waa niman awooda inay dhahaan dhagax yeeya Habargidir. Waa niman awooda inta public soo galaan inay dhahaan Habargidir Xawaadlaa ka fiican, Habargidir Mursadaa ka fiican, Habargidir kan kalaa ka fiican. War hadduu iga kaa fiican yahay, intaan kuu gurmaday ma kuu gurmaday? War hadduu iga kaa fiican yahay, maxaad u dhex degi weysay uu garab kuu sii waayey? War hadduu iga kaa fiican yahay, hadduu xil qabto muxuu ku siiyey? War hadduu iga kaa fiican yahay, sidaan kuula murugooday ma kuula murugooday? War hadduu iga kaa fiican yahay, masigaaba daris kula ah? War hadduu iga kaa fiican yahay, xaguu kaa soo gaaraa? War hadduu iga kaa fiican yahay, Shabaab miyuu kaa dhicinayaa? War ninka ariga hadduu qanji iga dhaco, Xawaadle waa uga dhacaa. Oo arig haddii rooblaan igu dhacdo, Xawaadle roobla-aanuu noqonaa. Oo Mursada roob-la-aanuu noqonaa. Oo Wacaysle roob-la-aanuu noqonaa. Oo haddii koonfurta Muqdisho qarax ka dhaco, Mursade iyo Xawaadle iyo Duduble iyo waa isla dhimanaynaa oo isla guulaysanaynaa. Oo 60-ka xildhibaana isugu kaana darsan. Oo keligaa adiga Xawaadlaa ma noolaa kartid, oo adiga keligoo Abgaala ma noolaa kartid, oo adiga Mursadaa keligaa ma noolaa kartid, oo Sheeqaal meelaan joogin sharaf gaara kuma le, oo Gaaljecel meelaan joogin sharaf gaara kuma le, oo meeshaan wada joognaan sharaf ku leenahay. Walaalow, aniga haddii la dagaalana anaa dagaal ka bilaabay. Gacansaarka niman baa lahaa, gaar ahaan qola anaa bilaabay. Amisom ima kaalmay, American ima kaalmay, daroon ma haysan, gobol Banaadir ima kaalmaynin, madaxweyne ma haysan garab istaagin, dhaawac le ima qaadin. Bal ogow, qoryaha waa kuwaan haystay, beeba maanan haysan, rasaas kala go-ayn ma haysan, raadiya xataa ii hadla ma haysan, live Facebook xataa cid iga taageerta ma lahayn. War adeer uga caliya, waxaa la rabaa marka in public lala soo istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb ka soo tegey, issue inay noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb mau deganaa? Soo madaxweynihii Soomaaliya ma aha? Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxtooyada Soomaaliya looma dooran? Xasan Sheekh Maxamuud soo reer Galmudug ma aha? Xasan soo ma tegi karo Garacad? Hadduu taga Garow Xasan Sheekh Maxamuud ka soo noqdo, ma hungoobay? War adeerayaal uga caliy, waxaanaa idin quurin, annaka aan noo qaadmin, qalbiganagu uusan ogolayn, gaf iyo dhaamad ah beeshanada aan u qaadmin. Xaal aan ka rabaa, inkastoon xali iska dhaafo nin cayra u daayey magaaladeennii barakaysneed ee Dhuusamareeb ee Galmudug marti kuma tihiin ee cid walba soo dhoweysay. Galmudug hay maqashiinin, Galmudug hay maqashiinin, Dhuusamareeb hay maqashiinin, hay maqashiinin, hay maqashiinin. Inaan wax ka sheega ma rabo, dadkaana maqlaaye haddii falfaldaradooda yaa dhahay la taliyaha madaxweynaha yaa soo qaatay. Ma jeerteen, Dhulbahante, Daarood, cid kale. War aniga Daarood walaalaa nahay, waxaan walaalo ku nahay inaan kabaha iska goyno.
Waxaan walaalo ku nahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan haddii Ilaahay ku roon yahay aan xisaabtanno. Waxaan walaalo ku nahay in haddii Ilaahay ku roon yahay sidii gobtiin aan isu dilno, waxaan isku haysanna aan naqaan, haddaan isku nimaadna aan kaftanno. Waryaa, hal midaan rabaa inaan dhaho. Nimankaa laleeyahay Majeerteen waa dadaalayaan, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waktigaa ka dhammaanaya. Daaroodow, Majeerteenow, dadkan Daarood la yidhaahdo Ogaadeena u sarreeya, waa baarka sare, ra-iisul wasaare ayakaa ah, dalkan ayakaa xukuma, 15 waddanay degaan, 30 milyan waaye, lagama dhigan karo. Taliyaha booliska ayakaa ah, amniga waa nala sugeen, caanaha geelay cabaan, waa niman dhaay ah, looma dhowaa karo. Xaqii majeer wixii Harti cuni jiray Ogaadeenha iskale, waxaad ka qaadi jirteen ood haysan jirteen nimankii calafka lahaa ayaa helay. Annaka Habargeera oo marag furayna, ma ishaad wax kaga qaban aragtaye, maxaad oran? Ma jirteeno meesha iskahayno beella waaye. Laakiin waxaan la yaabanahay haddii laba nin isdagaalayso, waxbayba isku haystaane, waana isu jeedaane, kuwan aad soo gamay oo dadkan ah waxay la mid tahay. Walaalayaalow, mahmaada xaalkeeda waa dhibi, mahmaadan xaalkeeda waa dhibi. Gabar yaroo bucbuca ayaa magaalo soo gashay. Markay magaalada soo gashay gabadhii, war Majeertano caabu telefon qaba maha, ii kaadsha, nima fiicanaa tihiin, ii kaadsha, telefon qaba maha. Waxaan kaa rabaa, gabadhii markii magaalada soo gashay cid ay qaraabo la ahayeenay u timid, laakiin naag balaayo madoowa oo gabdhaha kala tuurta oo jaadka barta gabdhaha gabadhii gacanta ku dhigtay, balwadna waa bartay, kaale iska bilow, shishad iyo jaaday bartay. Leelalaw, war gabadha, war celi, war kitaabaan bari lahaa, war baadiye, war iska buri, marqaanku kuu diidan yahay, magaalo saana lagu joogaa, waa baashaal. Gabadhaas adduun iyo aakhire waa la seejiyey, ciddii la tali laheedna waa la dhaafiyey. Hawiyow, danteennu waa inaan Shabaab iska dhicinno, danteennu waa inaan Shabaab iska dhicinno. Xawaadle iyo Abgaalow, waa inaad isjeclaataan, waa inaad maamulka Hirshabeelle oo macnaha leh aada wada difaacataan. Hal xabaan rabaa, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalay Xawaadle. Madaxweyne adinkoo haysta ayaa Xasan Sheekh in ka tegey, wiilkiinana waa ahaa duuliyo sare. Waxa uu yiri mid la yidhaha duuliyo sare, mid el kala ah Xawaadlaha, Xasan Tuug waa naqanayda suu u lahaa. Farmaajo u yimid, Farmaajo suu u ammaanayey oo u ammaanayey oo u ammaanayay, biyihii Muqdisho uga go'een, adduun iyo aakhira asagoo hayn. Waxaan rabaa mid inaan idin sheego, mid inaan idin sheegaan rabaa. Waxaad wax laleedihiin reer Hirshabeelle, waxaad wax laleedihiin dadka Hirshabeelle degan. Waxba lama lihidin Laascaano, Ma jirteen, waxba lama lihidin. Beenin idin ammaanin, beenin idin ammaanin, weligiin idinma gurman. Waxaan rabaa hadda caawa Galmudug maxay ku wada joogtaa? Sabaray ku wada joogtaa. Maxaa Galmudug qurxiyey? Sabaraa qurxiyey. Haddii caawa saacadahan ka warrama, annakaa soo bilownay, annakaa aas-aasnay, annakaa intaan la dhacdhacaynay, annakaa la soo kufno, Cadaada la nimid, waa la soo kufnay, haddana Dhusumare baan la nimid. Caawa madax kama nihin, ma yeelayna. Haddii saacadahan ka warrama, maxay u dhihi waayeen quruxda Galmudug inay maalin maalmaha ka mid a iyadoo qurxoon maalaanay rabaan? War wallaahi, Hirshabeellaad wax ku leedihiin iyadoo qurxoon, ama Hiiraan State ha loo bixiyo ama cid kale ha loo bixiyo, iyadoo qurxoon ayaa Xawaadlana ku sharfan yahay, Abgaalna ku sharfan yahay. Hiiraan inta anugu ka dego, qabiil ka dega waa yaryahay. Weligii xataa kuma mashquulin sheegashadaa sheeganaysaan. Mana doonayo haddii Ilaahay ku roon yahay inaan dhaho waanigii waagii laxda kuu qalay, waanigii waagii laxda kuu qalay. Haddii cid cid lax u qashay jirtana, anaa lax qalay.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaa waran waa sugaayey ninkii, laba waranna waa sugaayey, laakiin waran iyo waran jabkiis ma sugeyn. Habargidir waxba iskama dhiciso. Habargidir waa shabaab. Fiqiyaa soo dhoweeyey nin shabaaba. Sacad iyo shabaab maxaa iska galay? Waarow intay iska soo galaan waaba suufiyaale, ma ogtahay mise ma ogid? Warwaarow siyaasiyaa tahay, siyaasi xanaaqsanaa tahay, siyaasi gudubsanaya warkiisaa tahay, laakiin annaga inaan dhex marsisasta ma ahayn. Sax waaye xuquuqdaada inaad ka hadashid, sax waaye waxa kaa maqan inaad sheegtid, sax waaye ciddii xarigga kaaga istaagtay inaad aadid, laakiin annaka maaha, annaka maahin, annaka maahin sunta jiirka lagu baraweeyo, mana ihin dadka xabadaha lagu baraweysto. Cid walba markay xanaaqdo aniga dhagax igu soo tuuray. Aniga ma madaxweyne haystaa? Yaa madaxweyne ah? Madaxweynaha maxaa u jeceshihiin? Maxaa u taageersan tihiin? Miyaan ku eedoobaynaa? Madaxweynuhu intuu khawaarij la dagaalayo, madaxweynuhu intuu reebba halka orijinaalka qoorsagaaro ku dhegan yahay, madaxweynaheena sii dhawow, madaxweynaheena soo dhawow, madaxweynaheena sii dhawow. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, dadka keliya oo ayakoo qoryo wato uu dhex seexan kara Habargidir waayo. Rag iyo dumar ayakoo qoryo wato u dhex seexan karo ama dhex istaagi karo. Waxaan rabaa marka warkaan xalan iska soo laabay, balse midaan rabaa inaan dhaho, hal midaan diidana. Haddiiba qabiil credit leeyahay oo in la ixtiraamo leeyahay oo in la siyaarta mudan yahay, waa Habargidir. Haddaa idiin sheegaa, haddii cid abaal u gashay ay jirto, annaka dadka abaalka u galna. Haddii cid isdifaaci karta ay jirto, annakaa isdifaacna. Haddii cid garab istaagi karta ay jirto, annakaa dadka garab istaagna. Ciduna afkeena kuma hadli karto. Cid walba taariikh la yaqaan oo aan garab istaagnaa jirta. Haddaad diidid, haddaba waxaan kuu garab istaago waa haystaa, iska soco. Balse deegaanka naga dhexeeya waxaan ku qasbannahay in aan wada xoraysanno iyadoon xasid uusan jirin. Laakiin weligay ma arkin, weligay ma arkin ideolojiya ka xun. Ideolojiyaalka beenta hoo la abuuro waxaa ka mid ah oo suuq gashay oo waxba aan ka jirin oo Daarood sameeyeen. No more Abgaala hadda ka hor la yidhi, kumaa yidhi, kumaa yidhi. Waa ka tirayaa Habargidir public inaa ugu tiraan rabaa. No more Abgaal cid tiri ma jirto. 9 codow Cabdiraxmaan Cabdishakuur helay. Wareegga goowaadu ku haray gaari bakti, haddii Ilaahay ku roon yahay waa gaari ka baday waaye, qof kuu istaagaya male. Sagaalkaaga cod oo wareegga koowaad ku haray cid kuu istaagaysa male. Nin walba hortiisu u ordaa, asaga dhiil goobanaya. Ma taqaanin doorashada horta, doorashada ma taqaanin. Example, wareegga ugu dambeeya wax waa la issii karaa, hebel waa la dhihi karaa loo banyar. Wareegga koowaad qofka ku haray waa ka liitaa Jamaalow Finland alwaaxa ka shaqeeyey, cid u istaagaysa male. Labo walaalayaal, 187 cod ayaa walaalihii Abgaal heleen. Majeerteena suuqa waxay gashteen no more Abgaala Habargidir tiri. Waryaada waa been fakatay, wax ka jira male, cidna dhihi karta male. Haddii sidaa nala dhahana 1000 dhacdaan keenaynaa oo ah in la yidhi no more Habargidir. Nairobi lagu yidhi. Ma waxaan u qabsanaa qabiil? Muqdishaa lagu yidhi. Hal qof ma dhihin, laba ma dhihin, saddex ma dhihin, tobanaa tiri. Weligan ma naga maqasheen Abgaala sidaa nagu sameeyey? Hal qof oo Habargidira codkiisa haddii la keeno oo no more habar Abgaal uu leeyahay, waa maxay no more Abgaal? Xagee ka jirtaa? Maxaa laga wadaa? Maxaa loola jeedaa? See loo curiyey? War waxaas Daaroodaa sameeyey, noomana keeni kartaan. Cidda noo keentaa waxaan u keenaynaa wax cad oo cad oo cad oo no more Habargidiraan keenaynaa. Isirkanaga inaan baabaysanaan keenaynaa. Weligan mida qabsanay.
Anigu xogogaal baan ahay. 187 cod Abgaala helay. Mustaqbalka madaxweyne aan noqon doonno noogama isbaaray kartaan in aadna dhahdaan hadda ku horaa saas dhahdeen. Nin hadlayo waalkaya hadlaya arkayo Abgaalo dhahaya hadda ku hora Habargidir saas tiriyo waxaa la dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa gaf iyo cay iyo dhaamad aan laga fiirsan. Waa siyaasad haddii Ilaahay ku roon yahay ee ideolojiyad ah oo qaldan oo ay sameeyeen ma jarteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho annakaa wax curina been tiro badanaan soo qabanayaa iyo xaqiiq dhaba. Car ha la keeno, car car ha la keeno, car ha la keeno. War maba helin be fiiri. Waxay la mid tahay nin baa wuxuu yidhi qaaliyow meeshaas waxaan dhigtay 3 koomboo badara, tuug baa yimid 12 koomboo ka beegtay. Ma soconaysaa? Waa been. 3 koombaa kuu taalaye seen 12 koombo uga beegana? Cod ma haysto. Wareeg koowaada Cabdiraxmaan ku haray, adigaa helay 80 iyo 90 iyo 70 iyo 20 la isku daray, 90 iyo dhowr Xasan Sheekha helay, in lamida Sheekh Shariif intuu dhawaa helay, Cadow Cali Geesa in kale helay. Adiga fiiri intii aa hesheen marka la isku daro ayaa Farmaajo qaatay. Uma socdo inaan leeyahay Abgaana dacwo u qabaa, balse waxaan rabaa inaan dhaho hadallada beenta ah ee suuqa galay ee dhaamadka ah ee in badan aan dhegaysanayni ee Habargidir ku socda waa iska reebaynaa, dadkanagana waa ka reebayaa. Waxaan rabaa cid igala dooda oo ugu caddaysa xataa hal kelmad oo ah meeshay ka dhici karto. Sidaa awgeed haddii gabar kufto Habargidiraa ka dambaysay, islaan umul raacata Habargidiraa ka dambaysay, Hawiye hadduu xil waayo Habargidiraa ka dambaysay, haddii la taageero madaxweynaha Habargidiraa ka dambaysay, Xasan Sheekh haddii la arki waayo Habargidiraa ka dambaysay. Arwaxaasna ma qabato. Ummadda Habargidirna waxaan dhihi lahaa walaalayaal, Hawiyaha aan kaalmayno, dagaalka khawaarijta aan galno, laakiin dhiigganaga aan ku xisaabtanno. Hala xisaabiyo dhiigganaga, hala xisaabiyo, hala xisaabiyo, hala xisaabiyo, hala xisaabtama. Gaf maaha. Dagaalka khawaarijta 100% aan galno. Walaalaheen example Dudubloo kale 100% aan kaalmayno, dadka kale aan la xisaabtano. Aan dhahna haye ta u socotay. Maxaa markaasaa leeyahay? Maxaan ka wadaa? Duduble 100% i kaalmeeyey, 100% ila gala dagaal, 100% i garab istaagay, 100% i raacay. Wax kasta uu Duduble ii dhabo ma ka hadlay aniga. Haddaan dhinto waa ila dhintay, waa layla dilay, waa ila qaxay, dhibkan anaa u keenay, anaa geliyey maxkamadahan, dhibaatada anaa gaarsiiyey. Duduble ma la xisaabtamaya aniga hadduu i ahay xataa dadka kale waa la xisaabtamaya. Waxaana leeyahay iga daaya nactanka. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caaway waxaan bogaadinayaa hadday Daraawiish yihiin. Galmudug waxay qabtaa Daraawiish dad badan. U jawaab Jamaal Waare. Waare nin Habariji xalay iga qabsaday, balse Waare waxaan iri, waxaan leeyahay Waarow hal xabo waa kaa rabaa. Magaalada Dhuusamareeb oo aad u martisay oo ku soo dhoweysay waa caasimadeennii, waa haddii Ilaahay ku riyo magaaladeennii barakaysneed, waa magaalo madaxdii Galmudug. Kelmaddii aad tiri adinkoo laba nimo Xawaadlaa babligaa nugu xamateene xaal naga sii. Dhuusamareeb xaal naga sii waa u gaftay. Dhuusamareeb xaal naga sii waa u gaftay. Dhuusamareeb xaal naga sii waa u gaftay. Labo meel kastaa lagu wareejinaa. Fiqiyaa soo dhoweeyey, hadduu Fiqi xari kaaga istaagaya noo sheeg, waa kaaga kicinaynaayo. Fiqiyaa oday garwey soo dhoweeyey, odagii Xawaadlow garka guduudnaa, habar iyo oday ilaa madaxweyne ku-xigeen Galmuduga ilaa odayaal lama taaba kara leh. Qabiilka keliyahu yidhi Xawaadlo waay. Annaka kan khawaarij wayanba taagannahay, halla baaraan taagannahay. Fiqi saasuu taagan yahay. Mukhtaar Roobow diyuuradaha lagu soo dhoweeyey, Atam diyuuradaha lagu soo dhoweeyey. Waa maxay xasaasiyadda Habargidir ay ka qabtay?
Goormee midda kale qabiilka xasaasiyadda ka qabiil xataa Sacad goormee Shabaab, goormee Khawaarij noqdeen, goormee Shabaab noqdeen? Taariikhda xataa Sacad iyo Shabaab shughul iskuma lahan. Isku soo duuba, waxaan rabaa walaalayaal, aniga waxaan jeclaa oo waqti dheer aan geliyey in ummadda Hawiye aan isku wado, balse waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Hawiyow inaan isla soconno, maadaama aan waxda leenaha roone. Ma jeerteen qamri iyo jaadu ku bara, ha dhaqmaadaysow kaa dhigaa. Ha ma jeerteen hadduu waxuu adiga kuu taraayo iyo naceebka adiga uu ku gelinayo, darisaanahe maa igu weeraro. Daarood anaa daris la ah, Daaroodka edelkiis baa isha baarkiis kaaga dhawaayu yiri ninkii gabiy. Ha ra'ayaan la ayaanlo ra'ayaan la caroolo, maxaad noo asraartoo noo ammaano dhacdeen? Daaroodka edelkiis baa isha barkeed kaaga dhawaayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Daarood darisaan nahay. Wallaahi waxaa iga hadal xun Hawiyaa, iga hadal xun, iga nacay badan. War kuma necbi, haddaa inacdidna ilan kaa xagana, il iyo daanan kaa xagana, weliba qaraf waa ku xagana. War kuma necbi, waa kuu dhintay, dadka yaa kuu dhintay. War xataa waa ka aamusay. Fiiri niman cayra nin nigadaa teleefanada caawa maxay yihiin? Niman cayra oo walaalay Xawaadle u gurmanaya oo habarajiyaha Xawaadle dileen, generaalkii Hiiraan public soo galay, markaasuu wuxuu yidhi argagixisay ahaayeen. Waa ka aamusay. Cayrow yaan la fiirinin, yaan la fiirinin, gurmadka wadaa, geediga wada, ariga gee, lo'da gee, marada gee, macwiisaan wadnaa. Walaa walaalayaalow, waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan dhaho dadkanaga sharafka ay lahaayeen, taariikhdii ay lahaayeen, fiiri, waxaa nagala dagaalaysan waa taariikhdeennii. No, ma yeelayno, taarikhdeena lagama kaftami karo. Kirdhib iyo taariikh aan leenahay nagala dagaalaysin. War aniga Xawaadlow taariikhdaadan ogolahay, laba taariikhna waa hal taarikh kalena waa ku ogolahay. Qabiilka keliya oo Hawiye ee xadka iyo xawaaraha si aad barakabaha igala gooyey Xawaadlo waay, salaanaan u saaraya. Walaal, waa awoodi weysay inaad dhahdid war Shabaabow Gurceel ha u gudbininayo Dhuusamareeb. Maxay ugu faanaysaa maanta aniga? Waa awoodi weysay adiku Hawiye oo dhan Kismaayow ka soo baxaya, waa ku soo dhex maraa, Dhuusamareeb u gudbaa. Waa awoodi weysay. Geel iyo lo iyo ari Gurceel aad ku gadanaysid, saldhigan ku ahay aan la dhaafi karin. Meesha haddii Ilaahay ku roon yahay ee xaramka difaacaan ahay, meesha la aadaan ahay. Markii haddii Ilaahay ku roon yahay baashu wareerto, ninka adagoo haddii Ilaahay weydka oo la soo bixi karan, maxay ugu fahanteed? Maxay caayaysaa? Labo, Xasan Sheekh Maxamuud baa la baartay, lacag buu baca ku waday. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan baaranno, soo wax kama dhisan, adma baaro orod. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud laga baaranayaa lahaa Cayr maa lahaa, ma Habargiraa lahayd, Murusado miyaa lahaa, Xawaadle miyaa lahaa, yaa lahaa, Abgaal miyaa lahaa, yaa lahaa? Fiir, aniga caawa uma quuro jufo Xawaadle kamida ayaa Xasan Sheekh Maxamuud baaratay, uma quuro ya akhi, yaqyaqsi waaye, gaf waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay ummadda Hawiye, waxaan rabaa inaan ku dhaho dantanadu waxay ku jirtaa. War waa caburnay, waa caburnay, halkaasaad naga xirteen, meel kastaad naga cayseen, dadka nagayaa dhintay. War militariga dhimaantaan u badanahay. War haddii Ilaahay ku roon yahay, fiiri bang, fiiri dad Habargeeraha lacag geliyey, dayn siinaya Xasan Sheekh Maxamuud oon aqaan aniga. Dayntaas qaado, dagaal ku gal, dagaal ku gal, dagaal ku gal, oo hal aan ahaynoo boqolaal ah. Ma raba inaan sheega magacyadooda iyo meelay ka shaqeeyaan. Waa ku faraxsanahay, maxaa yeelay ma noolaa karno inaan Shabaab ka adkaana maahane. Mana na soo marin taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo Shabaab la dagaalaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo dharka u siibtay ummaddaa ina xorowdo, weligan ima soo marin. Mucjizo waaye ninkan, mucjizo waaye. Wuxuu mucjizo ku yahay taariikhda hogaamiye Shabaab la dagaalaya oo noocaan oo kale mana soo marin. Fiiri, kuwa Hawiyaa ayaa Farmaajo jecel. Cabdibila iska dhaafe, bullet proof xataa hadduu mar ka tago bullet proof u dhexgeli jiray. Cabdibila laga fuulaya Aadan Yabal. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sharfan yahay, wuxuu doonayaa gabadha Hawiye inta digir beerato inay si xora u gurato. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa gabadha Hawiye inay webiga malaay ka dabato, badda ka dabato, si xora u socoto. Waa siyaasi, waxaas kalow rabaa, xag kalow ka dhaca, waxaasou qaadana. I don't care, waxba igama gelin, waxba igama gelin hadda, waxba igama gelin hadda. Wuxuu ka hadlayaa survive, inaan anna ku noolaano. Maalin kasta waxaa soo baxa mooshin cusub, maalinba nooc waaye. Hal guru baa ka shaqaynaa, qole Falsan iyo Ifsan la yidhaha, maaqaan Twitterka, Twitter space le Gaylan Geesdiir group la socda, hal bar isla qaadanaya. Xal waa la waayey. Madaxaana furan qabta. Waa nin jaroona miskiina, Waajid ma joogo, Dhusamareeb iyo Gurceelu joogaa, dhagax baadiyaha u jiifaa, Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle uu kala tuuraa. Awoodda intuu ka keenay. War maxaa isu dulminaynaa? Maxaa isu dulminaynaa? Beenta isu sheegaynaa. Fiiri, waxaan rabaa haddii qof la dilaayo in la ii sheego qofka la dilaayo, laakiin fiiri, xabadda sabanka qof laguma dhufto. Waalow xabadda a ku soo riday madaxaana furan, dugsi qur-aan uu kaaga dhacay. Waa jaroon. Ciddiisu ma degta Hiiraan, ciddiisu ma degta Galgaduud, ciddiisu ma degta Shabeellada Dhexe, ciddiisu Banaadir awood kuma leh, xataa guddoomiye Muqdisho kuma lahan, Mudugna warkeeda daa. Waa miskiin cimaamad wata, taliya ciidan ma ahan, ciidan ma bixi karo. See ku ogaatay lacagta uu dhiibayo? Beenta iyo khayaaliga aniga gadiis. Yaa munaafaq Waare, yaa munaafaq, yaa munaafaq, ma kaa celinayo, xaalna kaa sii maayo. Markii adba xaalnama siin qaado, munaafaqaa tahay Waare, ma ku siinaya xaal. Maxaa yeele magaalada inaad naga caysay, martina ma tihid, martina ma tihid. Waxaa tahay todoba weeldhaan. Gurigaad noogu timid, magaaladanadiyaa tagtay, caasimadanadii haddii Ilaahay ka khudbayno yaad noo tagtay, markaasaad naga caynaysaa. Todoba weeldhaanaad tahay waryaa waanow. Maxaa yeelay dadku wax ay ilaashadaanaa jira. Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug. Ha ii sheegin Dhuusamareeb, ha ii sheegin Dhuusamareeb. Maxaa ka rabtaa? Madaa iskale? Ma annagaa kuu yeeranay? Maxaa noo qabanaysaa? Ma gurmadaa noo tahay? Maxaan kuu dirsanay? Maxaan kaa qabnaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war cidna telefonka ma qabanayo aniga. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa inaan dhaho, ciddii noo gafta, ciddii noo gafta waa ugafa hadda kadib. Anigoo ku hadlaaya beel la dulmiyey, beel qalbi fiican. Haddiiba beelu qalbi fiican tahay, wallaahi Habargidir waa qalbi fiican tahay. Haddii beelu gob tahay, wallaahi Habargidir waa gob. Haddii beel abaal loo galo, loo sheegan karo, wallaahi Habargidir waa number one. Anigaa is ammaanaya. Haddii lagu sheegi waayo, waa la is sheegaa. Annakaa is sheegayna, annakaa isla fiicnaanayna, annakaa isla qurxoonaanayna. Barkee dad qurxoonaan nahay, gob ah, qalbi fiican, aan cidyaha ka hadlin, qabta ninkooda xun. Waxaan ogaaday weligeyba, waxaan arkay, fiiri, qalcad un baan ugu furan. War adiga kuma necbi. Haddaan ku necbahay, calaamad necbaanaha jirta. Maxay tahay calaamadda necbaanta? Public ayaa Jayta ka hadlay, markaasuu wuxuu yidhi dagaalka waa xawilaynaa, waa xawilaynaa no, dagaalka waa xawilaynaa no. Yaa loo xawilaa? Cadow maa jooga? Xaggee loo xawilaa? Ma Murusadaa cadowa? Ma Abgaalaa cadowa? Ma Habargidiraa cadowa? Ma Gaaljeclaa cadowa? Ma Jajeelaa cadowa? Yaa cadowa? Ma Baadicaddaa cadowa? Waa xawilaynaa no. Markuu sidaa leeyahay, Abgaal dagaalka waa ku jiraa, Habargidir waa ku jirtaa, Xawaadle waa ku jiraa, Murusado qaybaa ugu jirta, military oo dhamaa ku jira, Dudublaa ku dhimanaya, Shiiqaalaa ku dhimanaysa, military iyo Gaaljecel iyo Bajajeele. Waxa weli yidhaa no, ma la isku caabaynayo. Anu ma dhihi karaa, waa ka xishoona aniga Jamaala inaan dhaho dagaalka waxa welaya. War aan iska dhammaanteen aan iska dhicino, aan isgarab galno. Sifaadkeena waa iga muuqdaa gurmadka ahaa. Sidaa awgeed qofka Habargeertaa waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, haddii qof fiican yahay, qofka ugu fiican baa tahay, qofka ugu fiican adiga waay. Haddii qof cadow iska dhiciyo, number one aad tahay. Haddii qof uu cid gurmad u samaynayana adiga waay. Haddii la tagaayo meel, haddii Ilaahay ku roon yahay, ummad lagu soo dhoweeyo lagana garab galana, adiga la jooga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, gob waxaa la yidhaahdaa hal galan oo biyaa ninka siiya, ninka sheegaa la yidhaha gob. Hal galan oo biyaa ninka ku siiyey waa inaad sheegtaa. Walaalow, maxaa galaan biyaa isiisay aniga? Waa la iisoo kaa dhex maray oo la iisoo kaa dhex maray oo la iisoo kaa dhex maray, markaasaad awoodi weysa inaa iga dhicaysid, miyaan kugu eedeeyey? Ma waa xuntaan ku iri? Annaka keliya waa iska dhicinay, annaka inta ka baxnay, waaba la iisoo kaa dhex mari jiray kulligiinbe. Miyaad naga maqasheen annaka Cayro waa tulownay? Weligan yaa naga maqlay? Oo maxaan u tulabu weyn? Maxaanu qalbi furannahay? Maxaan bixiye guud oo balaas u ahay? Adeer gacli, intaan garatiin aan garanaa, intaan fahamtiin aan fahmaynaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, annaka cudur maahin Hawiyow, laba cuduraa ishaysa. Annakii walaalahi Majeerteena ishayna, weligood ba ciday basbaas soo mariyaan, annakana basbaaska waa ka daminaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, mustaqbalka soo socda madaxweynaha Soomaaliya aan rabnaa hanala ogaado. Dad fiicanaan nahay, waa soo daalnay, waa goobanaynaa, beesana waa haysanaa, waana dadaalaynaa. Haddii Ilaahay yidhahdo, haddaan rabnana Xasan Sheekhaan mar labaad dooranaynaa, haddaan rabnana meeshiisaan ku haynaynaa. Ha, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, deegaanada ha la xoreeyo. Xawaadle walaalow, Gaal Jecel la heshii, dagaalka la gal. Jajeele la heshiiyo, dagaalka la gal. Baadacadde la heshiiyo, dagaalka la gal. Abgaal la heshiiyo, dagaalka la gal. Xilli faraha la taagtaaga lama joogo, xilli layscaya lama joogo. Xasidnimada waa lagu khasaaraa, waa lagu dhaqaalo beelaa, waa lagu ilmo beelaa, waa lagu xolo beelaa. Habargidir waxaan leeyahay, qalbiga fura. Qalbi furnaanta waa lagu taajiraa, waa lagu bataa, waa lagu bulaalaa. Balse dadka qora, xisaabna ku qora, dadka qora kana warqaba. Waxaan rabaa inaan dhaho, shalay toole iyo doraad wixii kudkuda iskor fuulay iyo foolbiir iyo inungumeed weligay ma arkin. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu Dhuusamareeb tegey, orodkii aan bilownaan ku jirnaa. Qoorqoora baadiye jiifa, fiqiya meel kanaaca ku cunay, waa soconnaa, ciidanaan aruurinaynaa. War dadka dagaalka la fududaa, cid noo yeeranaysa male. Kaalay, waxaan ka aragnay dirtaan joogta Bacadweyn, aan aragnay cid dhahaysa na raaca, na raaca. Tolow dirtaa Bacadweyn joogta hala raaco, hala raaco, gob waaye, hala raaco, hala raaco, hana la raacaba hadday leeyihin waa gob, hala raaco. Qofaa ka socda, hadalxumo laguma arko. Dadka inta kale waxaad mooddaa inay waajib noogu leeyihiin inaan iskala dhimanno ayagoo nacaynaya. Nin baa leef soo galay, waa nin Murusadaa, waa nin macnaha Habar Maxameda. Nin kalaa soo galay, waa Kaba Yare. Wax kale kama sheekeynayaan. Habargeel inta diiratay oo kabahii kala baxday, yaa usoo geliyey kabaha? Mid kalaa soo galay. Warlaliska Iyo shiir kale haddaan laga bixin Shabaab lama xoray karo. Runtaa idiin sheegaa uu leeyahay. Waa nin jiis oo Sweden jooga. War annakaa wax aragnay. War haddii Muqdisho guri lagu leeyahay annakaa kule. Hartiyaa idin xoreyna. Hartiyaa la dhahaa, maba aqaan bani. Hartiyaa la dhahaa, hartiyaa la dhahaa, harti anigaa ku jideersane. Hartigu waa og yahay haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weysay, ma afkaad ku cilbici cidlaad ka hanjabaysaaye. Hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Ninka dhaha ma taqaanin, waa ninkii la dhihi jiray, waa 100 sano ka hor. Haaraha yaa kugu dhigi Mudug jooga? Soo aniga maaha. Ninka haaraha kugu dhigi soo aniga maaha. Fiiri, aniga waxaa la yidhahaa haddii ilay guran yahay, haddii ilay guran yahay, haddii ilay guran yahay, wallahi magacaygaan sheega asaa qusa loo dhimaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa xoogaa waa caburay, wuu iska riixayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Habargidirey, haddii qola sharaf leedahay adinkaa sharaf leh, haddii qola cid abaal u gashay adinkaa abaal leh, haddii cid Soomaaliya ay wax ka difaacday adinkaa ka difaacay, khawaarij haddii lala dagaalay adinkaa la dagaalay, haddii madaxweyne la sharfay adinkaa sharfay, haddii cid la soo dhaweeyey adinkaa soo dhaweeyey. Kor u istaaga, laanta geedka ugu dheeraa tihiin oo tukuu ku xaro. Yaa idin sheegaya? Anaa idin sheegaya. Ay am markhaatiga nool, ay am markhaatiga nool. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa caaway intaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Waa Jamaal oo okiyaalaha iska siibaya oo idin le war intaa idinla hadlayay miyay arkayseen? Waa Jamaal oo kule xaalkanagu waa baraanbar. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Maxamed Muumin Bahdoon, adeerkay Duduble ah oo laandheero meeshan ku jira. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, we love you, waan ku jecelnahay sidaa u qaldhacday reer Bahal. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudow, naxnu macaka, waan ku garab taagannahay. Ilaahay laa taxzan, ha welwelin, waan ku haddii ilay ku riicina garab baan ku siinaa insha Allahu. Waa guulaysata Xasanow, Shabaabna waa laga adkaanayaa, waana najaxaynaa. Waxaa la rabaa inaan dhaho hal mid: walaal, ha ku xumayn cidna, cidna ha ku xumaynin inaad jirkaaga bilaa macno ku siisid, cidna ha ku xumaynin gurigaaga inaad ka carartid, cidna ha ku xumaynin gabadhaada inaad ka carartid, cidna ha ku xumaynin inaad difaaco weysay meeshaad degan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Jamaal oo kule, haddaan aad isugu fiirfiirsanno waxaan geli doonaa, gacantaan hoos u geli doonaa, markaasaan sheegi doonaa wax aydan ka jawaabi karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa khawaarijtii waa jabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa guuleystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.